Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waqtiyadan oo kale aad kala jaan qaadaan wixii war ah ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2009 iyo 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulanka ku kala tegey. Kulankan ayaa qorshihiisu ahaa inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa, kadib markii laisku fahmi waayey ajendaha shirka, oo xildhibaanada qaarkood inay sheegeen in uu yahay mid ku hoos qarsoon muddo kordhin loo sameynayo dowladda horkacaya Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ku eedeeyey qorshaha uu damacsan yahay qodobada uu la wadaagay qaar ka mid ah xildhibaanada, kuwa markaasi oo horkacayo guddoomiyaha uuna watay ajendayaal horey aan loogu sheegin, laakiinse aan lagu dhex furi lahaa baarlamanka, oo muddo kordhin loogu sameynayo baarlamanka iyo madaxtooyada. Xildhibaanada ayaa intaas waxay ku dareen in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu la wadaagay xildhibaanada qaar in uu fashilmay heshiis doorasho oo 17-kii Sebtembar, sidaas daraaddeedna laga maarmaan ay tahay in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ciidamo la keenay xarunta Golaha Shacabka ayaa arrintaasi markaasi soo farageliyey. Xildhibaanada ka aragti duwan golaha dhexdiisa ayaa buuq ka sameeyey oo ku dhawaaqayay erayo ay kaga soo horjeedaan dhammaanba markaasi muddo kororsi laga sameeyo gudaha dalka, taasi oo khilaafka sii xoojisay. Ma jirto wax war oo kasoo baxay guddoonka Golaha Shacabka, waxaana lagu eedeynayaa inuu ka shaqeynaya ajendo aan ahayn kii markaasi yaalay baarlamanka ee caabuqa COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddo dheer lagu eedeynayey inay ka shaqeynayso muddo kororsi, kadib markii ay fashilmeen kulamo dhowra oo la doonayey in xal loogu gaaro doorashada. Laakiin dhinaca kaleeto waxaa jira digniino si isdaba joog ah uga imaanaya beesha caalamka oo sheegaya in marnaba aan raalli ka ahaan doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda haatani jirta.
Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa buuq ku soo dhammaaday, iyadoo guddoonka laga hor istaagay fadhigii baarlamaanka in ay fariistaan habdhowrayaashii la shaqeynayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Fadhigan waxa uu ahaa mid ujeedadiisu ay ahayd in muddo kordhin loogu sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtiga uu ka ilaaday, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee Shacabka Soomaaliya. Waxaa fadhigan sidoo kale ajandihiisa koowaad laga dhigay in laga doodayo arrinta COVID-19, balse ma jirin, sida la xaqiijiyey, hindisa sharciyeed horyaalla baarlamaanka, islamarkaana doodu ay ka socoto. Sidoo kale baarlamaanka markaan jira sharciyan uma lahan inuu kulan yeesho, islamarkaana uu ajandayaal iyo shaqo qaran intaba uu qabto, maadaama sharcigiisu uu ka ilaaday, islamarkaana sanadkii aanu kasoo gudubnay ay xilhayntu ka dhammaatay. Xildhibaano dhowr ah ayaa waxa ay fadhiisteen kuraasta loogu talagalay habdhowrka baarlamaanka, waxayna taasi ay keentay isgacanqaad iyo in qaylo ay ka bilaabato goobta. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in baarlamaanku uu afduuban yahay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa laga hor istaagay fadhiga baarlamaanku maanta uu ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sidoo kale baarlamaanka markaan jira sharciyan uma lahan inuu kulan yeesho, islamarkaana uu ajandayaal iyo shaqo qaran intaba uu qabto, maadaama sharcigiisu uu ka ilaaday, islamarkaana sanadkii aanu kasoo gudubnay ay xilhayntu ka dhammaatay. Xildhibaano dhowr ah ayaa waxa ay fadhiisteen kuraasta loogu talagalay habdhowrka baarlamaanka, waxayna taasi ay keentay isgacanqaad iyo in qaylo ay ka bilaabato goobta. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in baarlamaanku uu afduuban yahay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa laga hor istaagay fadhiga baarlamaanku maanta uu ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo sida la xaqiijiyey Villa Soomaaliya ay ka duuleyso dood qarsoon oo baarlamaanku ay doonayeen inay yeeshaan. Waxaa la bartilmaameysaday guud ahaan xubnaha mucaaradka ee laga cabsi qabo inay ka hor yimaadaan ajandayaasha shirkani horyaalla ee baarlamaanka kulamadiisan la doonayo in looga doodo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inay heshiis ku yihiin in la bartilmaameedsado mucaaradka iyo in xildhibaanada qaarkood laga reebo fadhiga baarlamaanka. Ilo xogogaala ayaa xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay u xusul duubaysa markan in la fashiliyo guud ahaan wadahadalada iyo shirarka ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhawaaqo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo guud ahaan hay-adaha dastuuriga ah. Iyadoo taas laga duulayo ayaa la sheegay in la ceyriyey tiro xildhibaana oo ka tirsanaa baarlamaanka, islamarkaana laga hor istaagay inay gaaraan howlka baarlamaanka uu ku shireeyey.
Xildhibaanadan ayaa la sheegay in ay u badan yihiin xildhibaanada mucaaradka ee taageersan midooda murashaxiinta mucaaradka ah. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ciidan gaar ah waxa uu dhigay xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa iyo goobo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu u xusul duubayo sidii uu u afduuban lahaa guud ahaan hay'adaha dowladda, islamarkaana majaal habaabin uu ugu sameyn lahaa guud ahaan dadaalada socda. Iyadoo weli laga xal sugayo shirarka ka socda magaalada Muqdisho, ay agaasimaha hay'adda nabad sugidda oo xiriir la leh Villa Soomaaliya, islamarkaana ah kaadiriinta waaweyn ee uu ku tashanayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisu ilaaday, ayaa la xaqiijiyey in uu ciidan dharcada uu ku daadiyey howlka baarlamanka iyo xarumaha ka agdhow, iyadoo sidoo kale la sheegay in xarunta Villa Hargeysa ay tahay goobta ciidanka ugu badan la dhigay. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin badqabkooda, maadaama sida ay xaqiijiyeen ciidan dharcada ay dhooban yihiin goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa loogu talagalay in xildhibaanada iyo xubnaha baarlamanka ee mucaaradka ah in lagu cabsi geliyo, islamarkaana looga hortago dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Walwal ayaa laga qabaa in gacan ka hadal uu isku bedelo fadhiga xiga ee baarlamaanka Soomaaliya haddii la isku soo laabto. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in guud ahaanba gacan adag lagu qabto xildhibaanada. Waxaa soconaya mooshin xaysaanada looga xayuubinayo xildhibaano ay ka mid yihiin wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha, wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Mustafa Dhuxulow iyo Xildhibaan Odowa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah xildhibaanada mucaaradka ah, kuwaasoo la doonayo in la xaniyeysiibo islamarkaana laga saaro liiska baarlamaanka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiis qarsoon la gashay maamul goboleedka Puntland, iyadoo cutubyo cusub oo ciidan ah lagu tababaray xarun ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey in dowladda Imaaraadka Carabtu ay xoojinayso taageerada ay siiso Puntland, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Puntland ay u diyaargaroobaan dhismaha maamulkooda iyo xoojinta hay'adahooda dowliga ah. Waxaana jiray heshiis qarsoon oo lagu dhisayo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland, oo ay ka mid yihiin ciidamada loo yaqaano BMBF iyo ciidanka BSF, kuwaas oo loogu talagalay in ay qaataan tababaro degdega. Waxaa lagu tababarayaa xeryo ciidan oo ku yaala magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan dadaalada ciidamadaasi lagu dhisayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saraakiil sarsare usoo dirtay maamulka Puntland kadib markii dhowaan uu ku dhawaaqay inuu qaadanayo go'aan uu kaga madax banaanaanayo Soomaaliya inteeda kale haddii ay mirodhal noqon waayaan dadaalada wadahadal ee ka socda magaalada Muqdisho. Puntland ayaa isku diyaarinaysa in ay go'do, sida la sheegay, iyada oo ka duuleysa taariikhda bog ee ku aadan ka hortegidda madaxweyne xukunka isku dhajiya. Sidan oo kale ayaa jamhadii uu hogaaminayay Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, islamarkaana Kulmis la oran jiray, waxa ay ka go'day dowladii federaal, waa dowladii militariga ahayd, islamarkaana waxa ay xiriir la yeelatay dalka Itoobiya. Taas beddelkeeda markaan waxa uu Deni doonayaa inuu xiriir gaar ah ula sameeyo dowladda Imaaraadka Carabta si uu kaga foojignaado in muddo kororsi uu sameeyo madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shanta madaxweyne ee Soomaaliya ee dowlad goboleedyada ah ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa khilaafka jira, iyadoo ay jireen kulamo horey u guuldaraystay. Kulamada oo laysku fahmi waayey arrimaha looga hadlayay waxaa goor dambe mucaarad ahaan cuslayn ah ugu tagay, sida la xaqiijiyey, xubno ka tirsan midooda murashaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madasha Badbaado Qaran la magac baxday ee ay ku midaysan yihiin xubno kala duwan oo siyaasiyiin oo mucaarad oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa ka qayb galay shirkan, waxaana goobjoog ahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo isku dhinaca. Waxaana la xaqiijiyey in aragtidu ay noqotay mid laba dhinaca, iyadoo dhinacyada mucaaradka dowladdu ay soo jeediyeen in Farmaajo uu iskaga baxo guud ahaanba howlaha dalka, islamarkaana uu xilka wareejiyo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhinacyadani ay doonayaan in laga takhaluso taliska Farmaajo maadaama waqtigiisu ilaaday.
Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay leeyihiin kulamo xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan arrimaha Soomaaliya, iyadoo la doonayo in waraaq degdega loo diro Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey, kaasoo qaadanaya go'aan dhaba oo ku aadan arrimaha Soomaaliya. Wakiilada aadka u daneeya Soomaaliya ee dalalka Mareykanka, UK, Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Midowga Afrika iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Talyaaniga iyo wadamo kale oo Faransiisku ka mid yahay ayaa ka qayb galay dadaaladan soconaya, iyadoo wasiiradooda arrimaha dibadda iyo safaaradahooda diblomaasiyiinta ka socda ay dadaal ku bixiyeen sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalalka qaarkood ay usoo jeediyeen inuu wareejiyo xilka, islamarkaana uu iskaga dhex baxo guud ahaan siyaasadda dalka, ha noqdo musharax ama ha ahaado madaxweyne talada hayay oo ay u saamaxmi weyday in uu qabto doorasho. Sidaasi waxaa yidhi xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka oo dalbaday in Farmaajo uu guud ahaanba joojiyo hawsha uu ka hayo dalka, islamarkaana uu talada ku wareejiyo xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda si loo soo dhiso golo midaysan oo loo dhan yahay, islamarkaana golo qaran oo doorasho dalka u horseeda. In ka badan 180 qof ayaa ku go'doontay kadib markii weerar hubeysan ay qaadeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta qeybo ka mid ah wadanka Mozambique. Weerarkan ayaa lagu qaaday hotel ku yaala magaalo dhacda waqooyiga dalkaas, waxaana go'doonsan dadkan ee tirada badan. Sida ay xaqiijiyeen xubno kala duwan oo ka tirsan hay'adaha dowladda, waxaa weerarkan lagu qaaday Plaza waa Palma oo ah goob ka tirsan dalkaas, iyadoo maleeshiya hubeysan ay weerar ku gashay. Ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay la tacaalayaan sidii loo soo badbaadin lahaa dadkaas, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan in mar uun lasoo afjaro kooxda u weerar ka geysatay. LNG ayaa sidoo kale la sheegay in ay qeyb ka tahay dhibaatooyinka socda. Ugu dambeyntiina, maraakiibta wadanka Turkiga ayaa usoo jihaysanaya dhinaca dalka Masar oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa faray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa inay si degdega waraaq ugu qorto dowladda Masar si ay qeyb uga qaadato dowladda Turkigu soo badbaadinta iyo furitaanka waa gacanka caalamiga ah ee Suez Canal oo ay ku go'doonsan yihiin maraakiib badan, kuwaas oo la xaqiijiyey in qiimaha ku go'doonsan ee lacagta ee maraakiibtaasi saaran lagu xaqiijiyey inay ka badan yihiin ku dhowaad 11 bilyan oo lacagta Mareykanka ah, islamarkaana maraakiibtaas xamuulka ay sidaan u badan. Iyadoo xurguf xoogan ay ka dhexayso labada dowladood ayaa Turkigu ku dhawaaqay inuu Masar ka gacan siinayo sidii loo furi lahaa marinka caalamiga ah ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha wadanka Masar.
Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynaya wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan saaxiibada joogtada ugu xiran wararka iyo warbixinada halkan aynu kusoo daabacno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.